Tani waa BBC, waxaadna ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 23-ka bisha Nofembar, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay inuu tegayo jiidda hore ee dagaalka ciidamada federaalka Itoobiya kula jiraan fallaagada TPLF. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mida midowda musharaxiinta mucaaradka ah oo ku dhaliilay ra-iisul wasaare Rooble habka ay u socoto doorashada bilowga ah ee aqalka hoose.
Waxa annaga aan ka rabno waxaa waaye ra-iisul wasaaraha mas-uulkii ugu sarreeyey ee dalkan hadda doorashada mas-uul ka ahaa waaye, doorashadii qalad ku socotaa inuu yidhaahdo wadda saxa kuma socoto, mas-uuliyaddaas uu leeyahay.
Balse xukuumaddu eedayntaasi waa ay ka jawaabtay, waxaana BBC da la hadlay wasiirka warfaafinta.
Runtii ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadduba waxay aaminsan yihiin inay shaqadii loo dirtay ee loo igmaday ay u hayaan sidii ugu fiicnayd ee ugu quruxda badnayd.
Maamulka Puntlandna waxa uu sheegay in uu dhul siiyey dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laasacaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil Axmed. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona haddii Allah wada la yidhaahdo. Dhegaystayaal, aanse ku bilowna wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdishakuur Casoowe.
Mahadsanid Xasan. Mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda samafalka ee Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in go'aanada dhaqaalaha caalamiga ah looga xayirayo Taalibaan ay hor istaagayaan dadaalada ay dadka rayidka ah ku doonayaan inay noloshooda ku badbaadiyaan. Dominic Stillhart oo warbaahinta la hadlayay kadib booqasho uu ku tegay Afghanistan ayaa ku booriyey deeqbixiyaasha caalamka inay raadiyaan qaabab hal abuurnimo ah oo lacag lagu gaarsiin karo waddankaas si wax looga qabto baahida daran ee saameynta ba'an ku yeelatay shacabka. Booliiska ka howlgala gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in dhacdadii gaariga jiiray dadka isugu soo baxay kulanka Kirismaska ee Axaddii aysan ahayn fal argagixiso. Shan ruux oo isugu jiray afar dumar ah iyo nin waayeel ah ayaa ku dhintay halkaas, waxaana ku dhaawacmay 48 ruux oo kale. Darrell Brooks oo si xowli ah u kaxaynayay gaariga dadkaasi jiiray ayaa la sheegay in ay haysteen dhibaatooyin dhanka qoyska ah. Warbaahinta maxalliga ahna waxay tabiyeen in ninkan xabsiga laga sii daayay 2 maalmood uun ka hor xilliga ay dhacdadaasi dhacaysay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay u riyaaqsan tahay go'aankii maalintii Axadda lagu gaaray dalka Suudaan ee dhigayay in dib xilka loogu soo celiyo ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook, balse ay Washington doonayso in horumar kale oo dheeraad ah laga sameeyo Suudaan si ay dib ugu soo celiso gargaarkii dhaqaale. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku celisay dalab ay ku doonayso in la sii daayo dhammaan hogaamiyaashii rayidka ee lagu xiray afgembigii dhacay bishii lasoo dhaafay. Ugu dambayntiina, waxaa la bilaabay howlgal lagu soo saarayo qalab saynis oo xog ka soo aruurinayay salka hoose ee badda koonfureed. Qalabkan ayaa laga rajo qabaa inuu sahlo sharaxaad la xiriirta waxyaabaha sababa dhulgariirka ka dhaca biyaha hoostooda iyo fatahaadaha sunaamiga ah. Khubaradu waxay ku rajo wen yihiin in xogta uu soo ururiyey qalabkaas ee isugu jirta codadka iyo dhaqdhaqaaqa ay shaaca ka qaadi doonto sirta ku saabsan qaabka ay musiibooyinkan u dhacaan. Warkii caalamka waa naga intaas.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Casoowe oo nala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu shaaciyey inuu hadda wixii ka dambeeya uu tegayo jiidda hore ee dagaalka ka oo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo xogaga TPLF. Hadalka Abiy ayaana yimid kadib markii, sida la sheegay, mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo ay magaalada Addis Ababa ku yeesheen kulamo looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi. Haddaba wariye Ismaaciil Buurgaabo ayaan weydiiyey faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya.
Xasanow, guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo shalay galabkii kulan uu ku yeeshay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa lagu gorfeynayay xaaladda waddanka iminka uu ku sugan yahay, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen in jihooyin ay ku kala qaateen hogaaminta. Xalay fiidkii qoraal uu la wadaagay dadweynaha ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayuu ku sheegay in uu berri laga bilaabo tegi doono furimaha dagaalka, islamarkaasna uu hogaamin doono dagaalka. Sidoo kale hadalkaasi waxaa raacayay hadal ka soo yeeray mid ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga talada haya oo lagu magacaabo Doctor Alamu, oo sheegay in xubin kasta oo hogaamineed oo xisbiga ka mid ah ay dagaalka geli doonaan, islamarkaasna laga bilaabo berri madaxweyne ilaa iyo mas-uuliyiinta ka hooseysa ay tegi doonaan furimaha dagaalka. Waxa uuna ku sheegay in go'aankaasi lagu gaaray shirkii guddiga fulinta, iyadoo ra-iisul wasaarahana uu si gaar ah fariintiisa ugu caddeeyey in uu asaga hogaamin doono dagaalka lagula jiro kooxaha fallaagada ah ee kasoo horjeeda dowladda, iyadoo uu ra-iisul wasaare Abiy Axmedna yahay abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee dalkan Etoobiya. Sidoo kale waxaa socota oo ilaa shalay ilaa iyo xalay la arkayey in ciidamada boolis federaalka ah oo loogu talagalay inay sugaan xadadka iyo gaar ahaan amniga magaalooyinka iyagana la geeyey furimaha dagaalka, sida ay baahinayeen warbaahinta dalka.
Ismaaciil, ka waran marka dhinaca TPLF, iyaga wax hadal ah oo ka soo baxay oo ku aadan ama ay kaga jawaabayaan hadalkan ra-iisul wasaaraha ma jira?
Xasan oo saacadoon kadib marka fariintaasi uu ra-iisul wasaaraha la wadaagay dadweynaha, Getachew Reda, afhayeenka TPLF, ayaa asna bartiisa Facebooka waxa uu soo dhigay fariin uu kaga falcelinayo hadalkan ra-iisul wasaaraha iyo hogaaminta xisbiga BB ka soo yeedhay ee ah inay kusoo biirayaan ciidamada dowladda ee ku jira furimaha dagaalka. Waxa uuna ku tilmaamay hadalkaasi in uu yahay majaajilo ama kaftan kale. Waxa uuna sheegay wax walba oo ay la micno tahay go'aankaasi kasoo yeeray xukuumadda in ayaga ahaan ay sii wadi doonaan xogagooda ruqaansiga ay ugu jiraan waxa ugu yeeray soo afjaridda cunaqabateynta dadkooda lagu hayo iyo inay jeelasha dhigaan madaxda dalka ee Etoobiya. Fariintaasi ayuu wax yar kadib la wadaagay bulshada.
Ugu dambayntii, beesha caalamku ma ka hadashay xaaladahan ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya?
Xasanow, isla xalay dhowaad barhkii waxaa soo dhacday fariin ka timid safaaradda Maraykanka dalka Etoobiya magaalada Addis Ababa, taas oo loogu digayey muwaadiniinta dalka Maraykanka inay sida ugu dhaqsaha badan inta la helayo duulimaadyada caadiga ah ay isaga baxaan dalka, iyadoo lagu sababaynayo in xaaladda amni ee dalka Etoobiya ay ka soo darayso. Waxa ay ku waanisay muwaadiniinta Maraykanka safaaradda in loo fududaynayo baasaboorada degdega ah iyo si walba oo ay markaasi ku tegi karaan dalkooda, iyadoo ka digtay inay hadhow dhib badnaanayso in safaaradda ay ka caawiso muwaadiniinta inay dalka ka baxaan haddii ay joogsato duulimaadyada caadiga ah. Waana fariin kolley la filayo ama u muuqata in markaasi looga jawaabayay hadallada ay isdhaafsanayaan dowladda Etoobiya iyo fallaagada kasoo horjeeda, iyadoo sidoo kalena tiro badan oo ka mid ah safaaradaha dalalka caalam fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababana ay si isdaba jooga ugu digayeen muwaadiniintooda inay isaga baxaan dalka. Weedhahan isweydaarsanayaan dowladda iyo fallaagada TPLF ayaa walwal weyn ku noqonayso beesha caalamka oo waday dadaalada lagu soo afmeerayo colaadan oo toddobaadyadii ugu dambeysay dadaal dheeri ah la geliyey sidii loogu kala dabqaadi lahaa hogaaminta iska soo horjeeda colaadda dalkan Etoobiya. Xasanow.
Wariye Ismaaciil Buurgaabo wuu mahadsan yahay, wuxuu iga warramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa dhinaca Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay qodobkaasi. Cumar Xays oo jooga Jigjiga waxa uu leeyahay marka uu Abiy jiidda hore ee dagaalka tago ee uu isagu dagaalka hogaamiyo waa markii ay jabi lahaayeen TPLF. Dhegeysto kale oo isaga ka ra'yi duwan oo lagu magacaabo Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Ciire oo jooga Muqdisho waxa uu leeyahay waxba sooma kordhinayso hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo sheegay inuu tegi doono jiidda hore ee dagaalka. Waxayna ila tahay in loo baahan yahay in colaadda Etoobiya lagu dayo wadahadal iyo heshiis lala galo ururka TPLF, waxa waayo xaaladda Etoobiya wuxuu leeyahay dagaal iyo xabad waa lagu kala adkaan waaye. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda dhinaca Facebooka noogu soo diray. Markaana aynu aadna dhinacaya Soomaaliya, iyadoo la gudagalay doorashada golaha shacabka, islamarkaana maamul goboleedyada qaarkood ay wadaan diiwaangelinta iyo shahaadasiinta musharaxiinta, ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka waxa uu sheegay In sida ay u socoto doorashada aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya ay baalmarsan tahay shuruucdii iyo waxyaabihii lagu heshiiyey, isagoo ku dhaliilay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu leeyahay mas'uuliyadda habka qaldan ee ay wax u socdaan, waa sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaa ku daray in aanba doorasho loogu yeeri karin sida hadda wax lagu wado. Qadka telefoonka ayuu igu warramay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Doorashada horta kow waxay u baahan tahay inay isku mar bilaabato. Hadda inta aan ognahay, laba deegaan iyo qaar ka mid ah kuraas Somaliland doorasho laga qabtay oo la leeyahay waa laga qabanayaa. Waxaa laga bilaabay in la diiwaan geliyo xildhibaanadii dadkii u tartamayay. Habraaca doorashada ee qoran ee la og yahay ama doorashadii hadda 2016-kii dhacday ama midda hadda lagu heshiiyeba, kow waxay ka bilaabataa odayaasha dhaqanka, maadaama kursigu ay qabaa'il leeyihiin. Kow horta liiska odayaasha dhaqanka in la faafiyo, ayaga la tababaro. Markii la tababaro erge ay xulaan, ergadaas la tababaro, nidaamkii lagu heshiiyey kootada ahaa ama dhinaca haweenka ama dhinaca bulshada rayidka iyo wixii lagu heshiiyey la caddeeyo. Kabacdiyay imaanaysaa xildhibaanada inay isdiiwaan geliyaan, waktina ay u helaan ay tartanka uga qayb galaan. Waxaasoo dhan lama marin ee waxaa laga bilaabay meeshii ugu dambeysay oo ah xildhibaan inuu isdiiwaan geliyo, ergadii aan la aqoonin, odaygii aan la aqoonin, broseskii aan la aqoonin. Waxaas marka waa waxay dhihi jireen dhac maalin ah oo cad waayo. Taas doorasho ma aha, magac kalea loo raadiyo.
Laakiin howlahaasi oo dhan, hadday tahay ergo, hadday tahay shahaadadsiin iyo waxyaabaha kale, dabcan waxa ay u taallaa soo maahan guddiyada doorashada ee ra'iisul wasaaraha hawshiisu waa korjoogtayn sida la sheegayo. Marka dhaliisha aad jeedinayso sowme eka ee Cabdiraxmaanow dhaliil aan meel lahayn?
Korjoogtaynta macnaheedaanba la fahamsanayna umalaynaa. Marka korjoogtayn waxaa waaye wixii qaladana waa qalad inaad dhahdo, wixii saxdana waa inaad dhahda sax waaye. Annaga mas'uuliyadda aan ka rabno waxaa waaye doorashadu inay qalad ku dhacayso oo ay habraacii waafaqsanayn waa loo jeedaa. Waxa annaga aan ka rabno waxaa waaye ra'iisul wasaaraha mas'uulkii ugu sarreeyey ee dalkan hadda doorashada mas'uul ka ahaa waaye. Doorashadii qalad ku socotaa inuu yidhaahdo wadda saxa kuma socoto, mas'uuliyaddaasuu leeyahay. Dalka mas'uuliyadda doorashada qofaa lagu aaminay. Dowlad goboleedyadu waxay ka mid yihiin golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qarankaana hoggaan uu leeyahay. Dalkan markii la isku qabtay doorashadiisa iyo muddo kororsigiina cidaa mas'uuliyadda lagu wareejiyey. Ciddaasaa la rabaa marka inay ka soo baxda kaalinteedii iyo mas'uuliyaddeedii oo ay isugu yeerto dowlad goboleedyo ay dhahaan doorashada aawadiin doorasho saxa oo habraacii saxda ay waafaqsan ma aha.
Haddii aad tihiin mucaaradka, waxaa muuqata inaadna isku aragti ka ahayn waxyaabaha qaar. Marka arrintaa maxaa loo arki karaa?
Annaga warqaddii ugu dambeysay oo naga soo baxday oo Golaha Midowga Musharaxiinta ka soo baxday waxay ahayd doorasho la boobaayo iyo doorasho la daahinayo oo la rabo in si guracan loo isticmaalo ma ogolin, waan caddaynay.
Dhaliisha hadda aad u jeedisay ra'iisul wasaaraha, adiga yaa kula qaba oo ka mid ah mucaaradka?
Walaalow gacaliya, warqaddii ugu dambayso ka soo baxday midowda musharaxiinta waxay diideenaan ku dhahay doorasho la boobaayo. Mas'uuliyadda doorashada annaga waxaan u haysanaa ra'iisul wasaaraha inuu leeyahay dalka. Cid igu diidan oo midowda musharaxiinta ka mid ahna ma jirto. Annaga midowda musharaxiinta haddaan nahayba, yaan annaga la xaajoonay, yaan la fadhiisanay, yaan markii Muqdisho lagu diriiray oo extensionka la diiday ciidamada gadoodeen yaan nagu soo baxoon la fadhiisanoo heshiis la gaarin? Annaga cid kale dalkan oon kala heshiina doorashada ma jirto ra'iisul wasaare ahayn.
Mucaaradka haddii aad tihiin, waxyaabaha laydinku dhaliilaya waxaa ka mid ah inaad marna leedihiin doorashada ha la qabto oo horay ha loo socdo. Hadda oo wax socdaanna waxaad leedihiin sida wax u socdaan sax ma ahan. Marka jihadee lidiin raacaa adinka?
Habraaca doorashada waxaa ku qoran dadka ciidanka ka tirsan ee shaqaalaha rayidka ah 3 usbuuc ka hor inay iska casilaan waa xilka. Waxaa la diiwaan geliyey nin kusimaha taliyaha nabad sugidda ah la diiwaan geliyey. Wax cad oo la jebiyey ma tahay heshiiskii doorashada ku qornaa? Waxaan ka hadlayna walaal waxaa waaye doorashada in la dedejiyo oo la qabto waa rabnaa, inay daahdana waa diidanahay, laakiin annaga iyo shacabka Soomaaliyeed laba keliya in la khiyaar geliyo maaha. Doorashada waa la qabanaa, saa rabnaa u qabanaynaa oo khilaafsan dastuurka dalka, ruuxda qawaaniinta ee heshiisyada dhan iyo brotokoolaadka iyo wixii lagu heshiiyey khilaafsanaa u qabanaynaa. Waxaad ii sheegtaa adiga ale nin wariyaha taa idaacad ka shaqeeye, ergada xaraysan oo xildhibaanada shahaadooyinka la siiyey ku tartamaya xaggey joogaan?
Guddiga doorashada oo aynu la hadalnay waxay noo sheegeen in ay diyaar u yihiin odayaashii oo hawshaasi ay meel fiican u marayso.
Goormay sheegeen? Idinku ma aragteen? Soo idaacadaha tihiina oo dalka joogtee, odayaal la xareeyey oo la tababaray iyo erge la xareeyey oo xaraysan oo kursigaas u xaraysan tahay la leeyahay. Habraaca waxaa ku qoran in la abdeedgareeyo maalin kasta tilaabta la qaada la sheegaa qoran, oo odayaashii la soo xareeyey la sheego, tababarkii inuu socdo la sheego, guddigii ergadii la sheego. Walaal, waa ognahay askarta waxaa laga qaadaa Muqdisho, kuwaasaa codaynaya. Annagana ma ogolin doorasho ay askar.
Ka codaynaysa ma aha doorashadan u dhigan annaga.
Waayahay, laakiin marka ma waxaad rabtiin in ra'iisul wasaaruhu oo faraha la galo maamul goboleedyada iyo guddiyada maamul goboleedyada sida ay wax u wadaan?
Hadduu yidhaahdo doorashada say ku socoto aniga uma arka inay sax tahay, mas'uuliyad kale kama rabna, intaas keliyaan ka rabnaa inuu sheego alasaa ra'iisul wasaarihii dalka eh.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka. Haddaba maxaa ka jira dhaliilahaasi loo jeedinayo ra'iisul wasaaraha ee ku gadaaman arrimaha doorashada aqalka hoose? Su'aashaas iyo kuwo kale ayaan u bandhigay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe.
Runtii sida shacabka Soomaaliyeed ka wada warqaba, guud ahaan doorashooyinkii waa bilaabmeen. Waxaa guul ah in aqalkii sare doorashadiisii soo dhammaatay, 54-kii kursiba uu soo dhammaaday oo lagu guulaystay. Golihii shacabkuna uu bilaabmay, uu ka bilaabmay kow Somaliland, haddana ay isteedyadii oo dhami ay wada bilaabeen, la qabanayo codsiyadii oo hawshii socoto, ay Koonfur Galbeed ka socoto, ay Galmudug ka socoto, ay Somaliland Muqdisho ka socoto, oo ay Banaadiriga ka socoto, meel kasta. Isteedyada kalena ay hadda qabanqaabadii ku jiraan oo ay Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeellena hadda wadaan. Waa ogtihiin doorashadu waa doorasho dadban, doorasho dadbanna waa iska taqaaniin oo waa iska jiitantaa. Doorashada hal qof iyo hal cod ayaa hal maalin dhacda, laakiin doorasho dadban way jiitamaysaa. Waa ogtihiin culaysyada ay leedahay, culays dhaqaale, culays amni, culays siyaasadeed. Laakiin xukuumaddu uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay ku socotaa waddadii saxda ahayd. Doorashadiina qeyb waa lagu guulaystay labadii aqal.
Wasiir, laakiin qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ah waxay ku dhaliilayaan ra'iisul wasaaraha in horey ballanqaadyadii uu sameeyey oo ahaa in ay dalka ka dhacayso doorasho hufan oo xalaal ah aanay hadda muuqanin. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Runtii ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadduba waxay aaminsan yihiin inay shaqadii loo dirtay ee loo igmaday ay u hayaan sidii ugu fiicnayd ee ugu quruxda badnayd. Qofka waxaa la yidhi naxasha diidaysa maqaarka meel qaldan bay ka hursataaye. Anigu waxaan isleeyahay uun mucaaradka maaha, mucaaradku waa taageereen broseska, waa taageereen geedi socodka doorashada, waa taageereen shaqada ra'iisul wasaaraha. Laakiin qof wax taban sheegaya dunida lagama waayo. Waxaan u malaynayaa hal qof oo aan serious ahayn oo aan natiijada waxba ka filayn ayaa laga yaabaa inuu ra'iisul wasaaraha dhaliilayo, laakiin geedigu waa socdaa.
Dhaliilaha kale ee la jeedinayo waxaa ka mid ah in qaar ka mid ah musharaxiintii u tartamaya golaha shacabka loo diidayo ee shahaadadii laga rabay, dabcan iyagoo shuruuddii buuxiyey, sida wararka qaar ay sheegayaan. Arrintaana maxaa ka jira?
Horta shaqada waa la kala leeyahay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay korjoogtaynta, wuxuu leeyahay dhaqaale raadinta, wuxuu leeyahay amniga, wuxuu leeyahay in doorashadu ay u dhacdo sidii loogu talagalay. Laakiin waxyaabaha farsamada ah waxa la guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Marka doorashada laga yaabo inay ka dhacdo maamul goboleed ka mid ah, haddii warqadi qaldanto, dee haddaad tidhaahdo ra'iisul wasaaruhu doorashadii ma rabo, waxaan u malaynaya shacabka Soomaaliyeed waxaa inaanay yeelayn. Ra'iisul wasaaruhu way ka go'an tahay inay doorashadu u dhacdo sidii ugu quruxda badnayd, hanaankeeduna uu hufnaado. Shaqo farsamo waa laga odhan karaa guddida sidaas, warqadda inaad sidaa u dhigtaan iyo warqadda inaad tan horraysiisaan, guddida doorashada ee heer maamul goboleed waa lagu odhan karaa taas. Laakiin ra'iisul wasaaraha in la yidhaahdo, waxaan u malaynaya arrintaasi inay tahay gef.
Miyaanay xaq u lahayn kuwa loo diidayo shahaadada? Maxay tahay sababta loogu diidayo?
Runtii de waa ma sheegaa ma dhaafto diidmada. Qof kasta oo Soomaalihii dastuurka wuxuu xaq u siiyey inuu wax doorto lana doorto. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa dhiibto iyo in cod la siiyo, inuu isu sharaxo oo musharax noqdo iyo inuu ergey noqdo, haddii deegaanka iyo kursiga beeshalihii ay isla waafaqaan. Oo runtii anigu waxaan isleeyahay wax ra'iisul wasaaraha khuseeya maahe, waa wax heer degaanaho ay jufooyinku sibay wax u kala riixriixdaan. Jufooyinka waxaa laga yaabaa tii sanadkii hore qaadatay in la yidhahdo sanadkan ma lihidin. Marka waa arrin maxalli ah ama arrin laga yaabo inay arrin tahay reereed.
Haddiiba doorashadii aqalka hoose ee baarlamaanka oo bilow ah, wasiir, sidaan walaac looga muujinayo, waxa ka dambeeya siday noqonayaan? Dhanka kalena soo mugdi ma gelinayso ballanqaadyadii ra'iisul wasaaruhu oo horey u sameeyey?
Arrintaas walaal annagaan aqbalayn, ra'iisul wasaarahaan aqbalayn, xukuumaddaan aqbalayn. Anigaygan kula hadlayo wasiirka wax yaree qaldan aan arkay doorashada waa sheegaa, ma qariyo. Marka sabab loo aqbalaa ma jirto. Waxaan rajaynaynaa doorashada waxaa ku xidhan nabadgelyada dalka, doorashada waxaa ku xidhan horumarka dalka, doorashada waxaa ku xidhan maamulka iyo hoggaanka dalka iyo mustaqbalka dalka. Hadda dalkii wuxuu jeestay, xataa maalgelintii dalku waxay ku xidhan tahay doorashada, dhismaha dalku wuxuu ku xidhan yahay doorashada. Xaalad la yidhaahdo uncertainty oo hubaal la'aanoo doorashada la sugayo ayaan ku jirnaa. Inaan dedejinno dalka iyo dadka iyo ummadda ayay dan u tahay. Marka inay si nabadgelya u dhacdo, si hufan u dhacdo, si qurux badan u dhacdo, waa sida aan doonayno.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Cusmaan Abuukar Dubbe oo ii waramayay. Halka aad weli naga dhegaysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in ay dhul siiyeen dadkii dhowaan laga soo musaafriyey magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo. Duqa degmada Gaalkacyo qaybta Puntland, Maxamuud Cabdi Nuur Aadan, oo BBC da la hadlay ayaana sheegay in qoysaskii Gaalkacyo soo gaaray 80% ay u gudbeen gobollada ay ka soo jeedeen, islamarkaana qoysas haray oo kor u dhaafaya 300 ay haatan dib u dejin u sameeyeen. Waxaana uu intaa ku daray in qoysaskaasi ay sidoo kale haystaan raashin ku filan bilooyinka soo socda. Wariyaha BBC da Axmed Beder ayuu u warramay.
Dadkaas soo dhaweyn baa loo sameeyey. 2 bilood muddo ku dhow waxay deganaayeen magaalada Gaalkacyo duleedkeeda, guryo ay leeyihiin dad jaaliyad ah oo dalka Canada ka soo jeeda oo real estate ah oo ay ugu talagaleen inay iyagu ku noolaadaan ayaa dowladda Puntland ka codsatay, halkaas oo space ballaaran oo weyna leh, guryo qurux badan ay ku yaaleen, facilitieska biyaha iyo nadaafadooda iyo amnigoodana ay aada u sarreeyaan. 2 bilood baa dadka halkaa lagu hayay. Dadkii gudaha Puntland jooga, ganacsatada iyo waxgaradka iyo isxilqaamayaasha u kacay, dowladda intaa gacanta ku haysay. Hay'adihii international community-ga ahaa ayaa iyaguna emergency ka qayb qaatay oo dadkii lacag kaashana teleefanada loogu shubay, raashinna waa loo qaybiyey. Marka labadaa bilood dadka halkaasaa lagu nasiyey. Inta labadaa bilood waxaa la diyaarinayey goobtii sida joogtada ahaa loo dejin lahaa dadkii iyagu goostay inay gudaha Puntland joogaan. Marka labadaa bilood waxay ahayd shaandayn dadka aan kala shaandaynayno. Marka markay dhammaadeen dadkii gudbayey oo koonfurta Soomaaliya u gudbayey ayaa dowladdu waxay siisay options afar meelood oo barnaamijka la yidhahda Xalka Waara oo qaxootiyada ama dadka internal displacedka ah oo gudaha Soomaaliya ku barakacay la dejiyo ayay dowladdu u soo bandhigtay dadkaas inay kala doortaan. Dadkii afartii goobood goob ka mid ay doorteen. Goobtii dowladdu waxay ku samaysay town plankii oo wadooyinkii iyo jidadkii iyo biyihii in la jiido ayay gaarsiisay. 200 oo guri ayaa hadda ka socda la dhisayaa. Marka dadkaas waxaa loo sameeyey intii ugu dambeysay in la dejiyo dhul iyagu ay leeyihiin, qoys walba la siiyey 15 mitir dhulkaas in ay iyagu degaan.
Marka qarashkaasi ku baxaya dhulkaasi ama guryahaasi loo dhisayo dadkani magaalada Gaalkacyo ku sugan, ma dowladda Puntland ayaa bixinaysa mise ganacsato iyo hay'ado kale ayaa idinka kaalmeynaya?
Maya, waxa weye ilaa hadda dowladda Puntland iyo hay'adaha internationalka ah ayaanu ka wada shaqaynaynaa si dadkaasi ay guryo rasmiga u heli lahaayeen. Dowladdu waxay bixisay dhulkii oo free ah oo dadka communitygu ay ku deeqeen deegaanka. Horey waxaa u joogay isla deegaanka hadda dadkaan la dejiyey ilaa 300 oo qoys oo 2017 abaartii ka dhacday gudaha Soomaaliya ku barakacay oo xoolahoodii ku dhaafeen. Marka dadkaana iyagay ku biireen oo ay la degeen deegaanka. Waxaa dadka deegaanku ay ku diyaariyeen ceel iyagu ay isxilqaan ku qoteen, iskuol baa ku yaala, health post baa ku yaala. Marka insha Allahu tacaala hadda sanadka cusub ayaa waxaa noo qorshaysan ilaa iyo guryo 500 oo guri gaaraya in deegaanka laga dhiso oo ay ka wada faa'iidaysanayaan dadkii horey u doortay iyo dadka deegaanka degan laftigiisa oo ah.
Kaasi wuxuu ahaa duqa degmada Gaalkacyo qaybta Puntland, Maxamuud Cabdi Nuur, oo u warramayay Axmed Beder. Markaana in ka badan 800 oo ahaa maxaabiistii u xirneed magaca jabhadda ONLF ee xukuumaddii deegaanka uu hoggaaminaya markaasi Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore, ayaa waxay shaaciyeen xilligaasi ay shaacisay bilowgii bishii labaad ee sanadkii 2018-kii in xabsiga ay ka sii daysay, balse dhowaan warbixin ay soo saareen urur ay samaysteen dhibanayaashii Jeel Ogaadeen ayaa lagu sheegay in xilligaa aan la sii deynin, balse xabsi uun loo bedelay. Haddaba warbixintan waxaa ku eegaya Ismaaciil Buurgaabo.
Qofna xog muuna helayn. Waxyaalahana lagala dagaalamaya waxaa ka mid ah inaanan xog helin.
Maxamed Cabdulaahi Guuleed Maxamed Ani wuxuu ka mid ahaa maxaabiistaasi ONLF ay farxad gelisay cafiskii xukuumadda ay u sheegtay inay u fidisay, balse markiiba ka argagaxay xogihii dibadda ay ugu yimaadeen ka hor inta aysan ogaan qorshihii dhabta ahaa ee xukuumadda xilligaasi deegaanka ka arriminaysay u yaalay.
Jeelka kolkaan ku jiray qofna xog muuna helayn. Waxyaalahana lagala dagaalamaya waxaa ka mid ah inaanan xog helin oo nin walba ehelkiisiuna wax xoga ka helin. Nin walba ehelkiisiibuu la xidhiidhay. Waxaa loo sheegay.
In aabihii dhintay, awowgii la dilay, in maalkoodii la dhacay, in qoftiisii la guursaday. Dhibaatada u badan ee waxa weeyaan aanu xal u weyna, ragga badankiisa 80% waxaa la yidhi haweenkiina waa la guursaday. Nin waliba habeenkii ribood buu soo galay, wuu isagoo ooyo calacalaya: qoftaydii baa yaa la guursaday, xoolihii baa igala tagtay, carruurtii baa igala tagtay, aan ka daba tago oon wax ka soo kaxaysto.
800 oo maxbuus oo u xidhnaa magaca ONLF iyo xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaaminayay shaacisay inay jeelka dhexe ka soo daysay, balse 2 toddobaad ay ku jireen qaar ka mid a kuliyadaha ku yaal magaalada Jigjiga ayaa loo qaaday banka Bayaxow oo u jira magaalada Goday 45 kilomitir, laguna wargeliyey in dib u dejin halkaa looga samaynayo. Waxaana ku adkaatay maxaabiistaasi inay ka jawaabaan weydiimihii uga imaanayay eheladooda oo sannado badan aysan is arkin, sida mar kale uu sheegayo Maxamed Ani.
Markay nala soo xidhiidhaan dadkii ehelkaa, waxaanu dhibaatada u badan ee haddana nala kulantay waxa weeyaan dadkii waxay odhanayeen: ama lagu soo daayey hebelow? Hawa lay soo daayey, xageed joogtaa? Meel Bayaxow la yidhaahdo. Miyaadan noo imanayn? Maya, kuu iman maayo. Annagu ma kuu nimaadnaa? Maya, ha noo imanina. Marka maxaad u leedahay waa nala soo daayay haddaadan adigu soo tegi karin, annaguna aanaan ku iman karin? Soo xabsi labaad kuma jirtid.
Dhammaan maxaabiistii Jeel Ogaadeen ee Bayaxow la geeyay ayaa aaminsan inaan wakhtigaa la sii dayn, ujeeddada laga lahaana ay ahayd inaysan maxaabiista dunida la wadaagin tacadiyadii xuquuqul aadanaha ka dhanka ahaa ee lagula kacay intii ay ku jireen Jeel Ogaadeen iyo cadaadis markaasi dowladdii deegaanka uga imaanaya dhanka dowladda dhexe.
Meesha la yidhahdo Bayaxow oo ah addoonsi qarnigii 21aad nalagu addoonsaday markii dhibaatadii Jeel Ogaadeen aan ka soo baxnay.
Maxamed Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Daarisalaam ayaa sharxaya goobtii la geeyey ee Bayaxow, halkaas oo markiiba lagu bilaabay, sida uu sheegayo, dhisme mashruuc oo ka koobnaa dhowr kun oo guri.
Bayaxow waa ban iyo dabayl xawle. Ujeeddada magaca loo bixiyay saasay ahayd. Meel nooca ah oo cidlo ah oo 45 kilomitr Godayga kaga beegan dhinaca Qalaafana la geeyey. Muddo sanadaan aan roob ka di'in. Waxaa naloo sheegay halkan inaan degayno, gurya aan ka dhisayno, guryuhu ay yihiin 3200 oo guri, 800 iyo dhowr guri oo tiradanada ku go'an idinkoo aad leedihiin, lacagna kama qaadanaysaan, idinkaa dhisanaya, xooggiinaad ku dhisanaysaan. 2400 oo gurina dad deegaanka gudihiisa ku barakacay baad u dhisaysaan, idinkaa ka ah foormaan, idinkaa ka ah kuuli, idinkaa wax walba ka ah. Sidaa daraaddeed maalin iyo habeen waanu shaqayn jir. Biyo mayna lahayn. Meesha la yidhaha webigu waxay noo jirtay 5 kilomitr ugu yaraan haddayna ka badnayn. Halkaasaa biyaha booyada laga soo dhaamin jiray, biyihii oo dhooba ah bacaanna loogu shubi jiray. Gogol maanaan haysanin, bacshiraacyaan goglan jiray. Shuban iyo xanuun fara badan baa ka dilaacay. Dhinaca webigaa naga xigay, dhinaca buuraha ay laba degaan, dhinaca Goday waxaa jiray keellaa oo ciidan degan yahay, oo dhinaca Qalaafa waxaa jira keellaa kale oo ciidan degan yahay. Laba xayl oo ciidanka Liyu Booliska baa nagu madhabnaa, maanaan dhaqdhaqaaqi karin, maanaan wada sheekaysan karin.
Xaalado caafimaad darro ayaa la soo darsay intii maxaabiistaasi ay ku sugnaayeen Bayaxow, sida uu sheegaya Maxamed Xuseen Kalaas oo u qaabilsanaa dhanka caafimaadka maxaabiista.
Biyaha webiga oo biyaha la isticmaalayay ahaa oo biyo xilli xagaaya ay ahayd, biyo dhooba ahaa, dhammaan waxaa ku dhashay dadkii meeshaa joogo dad xabsi ka soo baxay oo iska wada tabaryar ahaa, calool xanuun dysentery hadday tahay iyo shubina hadday tahay. 6 sano, 7 sano, 10 sano xabsi ku jiray oo percent dadka population 800 iyo dhowr qof baan ahayn. 470 qof dadkii TB da qaatay bay ahaayeen. 160 iyo dhowr qofna waxay ahaayeen dadkii saddex jeer, afar jeer TB da qaatay bay ahaayeen. Dadka noocaas oo xaaladooda aad garan karto ayaa haddana waxay shaqayn jireen 24 sac, oo weli waxay ka shaqaynayaan waxaana khibrad iyo xirfad toona u lahayn bay ka shaqaynayaan. Dadka ama nabar uu ku dhacahayo ama uu xanuun calool xanuun ku dhacahayo ee maalintii aan qaabili jiray, markaan ugu yarray, maalintaan ugu yarray dhowr iyo 70 qof, 110 qof marka qaarkood bay gaari jireen.
Urur u istaagay diiwaangelinta tacadiyadii ka dhacay deegaanka oo ay samaysteen dhibanayaashii Jeel Ogaadeen ayaa hadda soo saaray warbixin sawir buuxa ka bixinaysa waxa ay ugu yeereen addoonsigii casriga ah. Waana kan Maxamed Maxamuud Daarisalaam oo guddoomiyaha ururkaasi dhibanayaashu ay aasaasteen oo sheegaya sababta ku beegtay xilligan soo saarista warbixintooda.
Wixii dhacay dhibaatadii 27-ka sano ee soo jireenka ahayd deegaanka Soomaalida iyo xadgudubyadii xaddhaafka ah ee ka dhacay deegaanka Soomaalida, Jeel Ogaadeen ugu horeeyo ee uu ku xiga Bayaxow, dhibaatadii ka dhacday inayna mar labaad dib u soo noqonin. Sidaas daraaddeed inaan anagu wacyigelin ka samayno, wixii dhacayna aan diiwaangelino. Markii aan weynay dadkii aqoon-yahamiintaha iyo dadkii arrintan ku suubanaa oo taxadar dheeriya ka sameeyay ama xilis ka saara, ayaa waxaan samaynay, annagoo ah dhibanayaashii kasoo badbaaday dhibaatadii dhacday, in aan samayno annaga aan su nimaadno, isku tashi aan samayno, urur la yidhaahdo Ururka Dhibanayaasha Deegaanka Soomaalida aan samayno, dadka kalena ay wax ka bartaan.
Ismaaciil Buurgaba wuu mahadsan yahay, warbixintaasi ayuuna nooga soo diray magaalada Jigjiga. Markana wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ee Champions League ee dhacaya dabcan maanta oo Talaada ah ilaa caawa. Villarreal ayaa waxay la ciyaareysaa Man United, Chelseana waxay la kulmaysaa kooxda Juventus. Wararkii ciyaarahana waa naga intaa, idaacaddii guud ahaan waa naga intaa ee nabadgelyo.